Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa ka hadlay shirkad macaash doona oo lagu sameeyey sifo sharci darraa, taasi oo ka shaqaysa gudaha Somaliland. Shirkadaasi oo la yidhaahdo Geocell oo ay haystaan dad u dhashay waddanka Hindiya, balse mulkiyadeeda ay leeyihiin muwaadiniin reer Somaliland ah, sida uu sheegay xisbiga Waddani. Maxamed Sadiiq Dhamme, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Waddani, ayaa soo bandhigay waraaqo caddayn ah oo muujinaya siday u shaqayso shirkadaasi.
Shirkadda Geosol waa shirkad private, waana shirkad sifo sharci darraa lagu sameeyey oo aan loo marin xeerkii iyo nidaamka ahayd in lagu dhiso. Waana shirkad macaashdoon oo ay shuraako ku yihiin maayarka iyo 7 nin oo qurba jooga. Waa shirkad hadda shaqaynaysay 2 sannadood oo faa'iiday lacag ka badan 10 milyan oo magaalada Hargeysa laga sameeyey. Shaqada shirkaddaasi waxay tahay shaqo hore u jirtay oo ay qaban jirtay dowladda hoose Hargeysa waaxdeeda planning-ka oo ahayd GIS-ka Hargeysa, muddo dheerna soo jirtay, oo marka dowladda hoose samaynayso la qaadi jiray lacag shilin Somaliland oo 100,000 gaadhin, oo cashuur la laminlaabay oo duplicate oo dhanna ay ka qaadayso shirkadda Geosol, dhanna ay ka qaadayso dowladda hoose. Shirkaddani waxay ku leedahay sideedda degme ee Hargeysa sideed xafiis, headquarterkeeduna magaalada ku dhex yaallaa. Waxaa haysta laba nin oo Hindiya oo laga soo hire gareeyey Dubay. Shirkaddani culays weyn waxay ku tahay ummadda reer Somaliland. Cashuurtaa ay qaado ee kalena waa cashuur culays leh. Marka koowaad waxay qaadaa $40 oo la yidhaa soo eegis oo lagu soo eegayo dhulka qof kale oo ku dhaca xafiiskeeda. Marka lagu soo eego kadibna waxay qaadaa lacag u dhaxaysa $100 ilaa $360. Dhulka 2 alif by 2 alifka ah $100 bay qaadaa oo fayl lagugu samaynayo. Baloogana waxaa la qaadaa $360. GIS-ka Hargeysa waxay qaadaa $40 marka dhulka la soo eegayo, waana lacagta sharci darrada ah ee lagu naasnuujinayo toddobada nin oo qurba joogta ah. Waxay qaadaa oo kale $100 ilaa $360 oo ah lacagaha balooga iyo 2 alif by 2 alifka. Waana runtii cashuur culayskeeda leh oo aanay ummaddu qaadi karin. Waxaa la kordhiyey dowladaha hoose liisamadii cashuuraha 14%. Waxaa hadda hindisaheega la wadaa in liisamada cashuuraha lagu wareejiyo shirkadda Geosol oo calaa liisan laga qaado $30 marka loo samaynayo. Taasina waa mid soo socota oo taagan. Culaysyada maaliyadeed ee shirkaddani soo kordhisay waa culaysyo aanay qaadi karin dadka reer Somaliland, waana shacab cashuur ka qaadaya shacab kale oo aanay xaq ugu lahayn oo xaaraana. Dhammaan jideynta cashuuraha iyo takliifaadka waxaa leh xeerka ku soo saaraya golaha wakiilada sida ku cad qodobka 54aad faqradiisa koowaad ee dastuurka. Heshiisyada keenaya culays dhaqaale waxaa leh ansixintooda golaha wakiilada sida ku cad qodobka 53aad fiqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo waajib tahay in la geeyo golaha wakiilada haddii uu jiro heshiis lala galay shirkadda macaashka.
Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.